Leeyahay anigaba gabar Cabdiraxmaan oo heer gaadsana baan ahay. Waxaana u baahanahay xaquuqdanadii in naloo soo saaro. Waxna qabata ma aha. Annagu haddii hadda, maxaan ku rahdaa, dadka deegaan ahaan ugu badan baan nahay. Waxaanu u baahanahay xaquuqda aanu leenahay. Xataa nama anfacdo, maxaan ku rahdaa, dhowrka xildhibaane nala siiyey, saddex baa soo baxday. Saddex annaga maba istaahilla. Waxaanu istaahilnaa inaanu 10, 20 aan helna ayaanu istaahilnaa. Maxaan ku rahdaa, dadan uga badan nahay hadda deegaanka. Hadda dhibaatada ay ka jirta waxay tahay, maxaan ku rahdaa, oo aad hadda aanu aadka uga naxsanahay waxay tahay imey heerka boqolkiiba markii la yidhaahdo 99 iyagaa u badan. Say ku dhici kartaa, mudane madaxweyne, say ku dhici kartaa inay xaquuqdoodii waayaan? Aawey Axmed Shidane asagana waxaan leenahay arrinkaa waa inay si degdega loo fiiriyaa oo maaragtay wax looga qabtaa arrinkaa. Haddii wax si degdega looga qaban waayo, haddee danta waxay nagu khasbaysaa inaan annagana, maxaan ku rahdaa, aanu meeshaanu ka geli karno aan ka galno, ama federal aanu tagno, ama, maxaan ku rahdaa, dawladda Etoobiya way micno badan tahay, wayna fara badan tahay. Annagu mar kastaba waxaan nahay dad maxaan ku rahdaa, oo dawladooda jecel baan nahay, xaafidiin baan nahay. Ma aan rabno inaan qalalaaso kicino, laakiinse waxaanu u baahannahay si degenaansho iyo wanaag uu ku jiro inay xaquuqdanadii aanu u helno. Taasaan rabi lahayn oonu rabnaa weliba si degdega inna loogu qabto. Waxaana rabaa inaan u sheego in, maxaan ku rahdaa, anagu dad jecel baanu nahay nabadgelyada, maadaama la rabo xaquuqdanadii in dhulka lagu tunto la rabo oo dhulka la geliyo. Annagu taasu ma ogolin, mana dhici karto inay taasu dhacdo. Waxaanse u sheegaynaa maamulku, haddii aanu anagu dad muwaadiniin aysan naga dhiganaynin, waxaanu u baahannahay inaysan noo soo raadanin wax canshuur la yidhaahdo. Ganacsatanadanada, xoolahanaga, guryahanaga inaanan wax canshuur la yidhaahdaa aanan ka dhiibi doonin haddaysan u dhaga yeelanin baaqa aan u dirayno, si deg degana aysan wax uga qabanin. Waxaan u sheegayaa maamulka oo dhan iyo madaxweynaha inay arrinkaas beesha gaabsan ay xaquuqdoodii ku tumanayaan. Waanu u wada jeednaa, dad aqligale ma nihin. Inay, maxaan ku rahdaa, ay sameeyaan inay xaquuqdoodii ay ku tuntaan, horeyna ay ugu tunteen, haatanna ay ku tunteen, ka yeeli mayne. Waxaanu u baahannahay inay xaquuqdanadii si cad ay miiska noogu soo saaraan. Hadday noogu soo saari waayaan, haddii annagana dhinac baanu ka maraynaa. Wax canshuur la yidhahdo anu bixin doonaana ma ay jirto. Waxaana ka taaganahay inaan xaquuqdanadii u dagaalano oonu kusoo helna maskax iyo caqligii. Shalay toole aanu u aamusnayn, haddaanu xishoonoonu aanu bal xishooda oo bal aamusnaada aanu cabursanayn. Hadda ma ogolin wax cabursanaan la yidhaahdo. Waxaa la yidhi sadar muuqda su-aal ka dhan. Hadduu madaxweynaha arrinkaas si deg dega wax uga qaban waayo, hadda annagana wixii nala quman baanu yeelayna. Haddaan rabo gooni baanu u goosan doonaa hadduu Alla.